Munaasabadan oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada, waxaana goobjoog ahaa maamulka degmada oo iyagu soo agaasimay munaasabadan. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray madaxa arrimaha bulshada iyo xubno ka mida maamulka magaalada.
In nin wanaagsan oo aad u degan oo siyaasi ah oo macquul ah weeye, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan filaynaa xasilooni degan inuu geli doono gobolkan oo xasilooni tii hore kasii wanaagsan.
Nimid ee isbeddelka dhacay ee ka dhacay maamulka gobolka inaan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee maxaan ku rahdaa ku soo biiray sistamkii heer gobol ee mudane Axmed Buule Maxamed. Muxuu ahaaye, waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow bulshadaadii oo ku jecel.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin isbeddelka lagu sameeyey maamulka gobolka Gedo, iyagoo guddoomiyaha cusub ka codsaday in uu ku shaqeeya xarunta gobolka.
Oo nimaa naqaano ah, aniga shakhsiyan nimaan aad u aqaano weeye. Canjeex Buulagireed wuxuu ahaa qoys siyaasadeed buu ka dhashay. Dadku waa xantaanoo waxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha hadda ninkaan loo magacaabahayo waa nin jilicsan. Markii la raaco taariikhda aabbihii.
Loo baahan yahay maaragta inta Ilaahay ammaanay oo dhan maamul ah loo baahan yahay. Haddii taas la gaaro, horumar baan gaaraynaa iyo wanaag baan gaaraynaa. Laakiin haddii intaas la gafo, waxaa weeye wax jaban meel san jaban meel ma gaarta weeyo. Arrinteenu saasay noqonaysaa.
Leeyahay dee Canjeex iga qariya haddaad noqon doonto, kollay taariikhdaa ku qoraysa, xilkana waa laguu dhiibtay. Sidii aan rabno oo bulshada qalbigeedu uu rabo haddaadan ugu shaqayna, waan kaa qaadanaynaa. Ma aha gacantaa ku garoorsi, shaqa lagaa rabaa. Hay-adaha u yeer, dowladda la xisaabtan, wasaaradihiiyo wakaaladaha guryahoodii wada ooyayaanoo gobolka ka dhisanoo wada qandooda oo aan lagu shaqaynin oo xiran, ha la furo xafiisyada. Dadka webiyada iyo badaha degan waxaa lagu qanciyaa tahriibayaasha shaqo loo abuuraya. War annagu tahriibayaashii.
Salaan kadib, meeshaan maanta waxaa la isugu yimid xafladdan, waxaa maxaan ku rahdaa loo soo agaasimay guddoomiyaha gobolka oo cusub soo dhoweyntiisa iyo sagoontintii guddoomiyihii hore Macalimow. Maxaan ku irahdaa, wuxuu qabtay buugga, maxaan ku irahdaa, xusi taariikhda xusi, wax badan buu qabtay, waana la og yahay. Waxaan rabnaa meeshii uu geeyey inay kasii socoto, ma oga inayna gadaal ooga noqonin. Inuu maxaan ku rahaa guddoomiyaha cusub waan maxaan ku rahaa ka rajaynaynaa inuu samayn doonana anugu aqoon uma lihi.
Waxaan leenahay uu ku mahadsan yahay wuxuu qabtay, guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Laakiin hal fariina halkan ka diraynaa, taasoo ah arrinta hadda aan ka sheekeynaya. Meel walba gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedada lagu hayo, madaxdii hore ee gobolka ka tagtay iyo madaxdan hadda cusub oo sistamkan gobolka inay ku dhex jirtaba aan ognahay oo maamul ay ka hayeen, dhawaqa bulshada reer Gedo focuska lagu yahay oo maaragtay lagu soo jeedo iyo jawaabaha ay ka celinayeen wax bulshada aada ugu farxaysay ma aha. Ummaddan saas ayada dhan macnaha loogu mashquulsan yahay Gedogadada lagu hayo, baakabka ka soo baxaya warqadaha ja xa kha da'da ku qorqoran tahay oo saddex saddexda bilood iyo laba labada bilood u dhaxayso ma ahayn waxa ay ka filaysay bulshada reer Gedo maamulkeeda. Kuwii hore tagay iyo kuwaan cusub labadaba maa waxay ka filaysay, sababtoo hal system bay waxaa dhan isku wada ahaayeen, waraaq naca gaada lagu hayo saddexda bilood.
Guddoomiye, gobolkan gobolkaadi weeye, dadkaanna waa dadkaadi. Waan ku soo dhawaynaynaa, waana kugula shaqaynaynaa insha Allahu raxmaan. Waana filaynaa meeshii uu joogay inaad oga ambaqaadda, waan filaynaa, wax fiican baana kaa rajaynaynaa insha Allahu raxmaan. Gobolkan ragga u dhashay.
Gebagabadiina waxaa munaasabada soo afmeeray guddoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi iyo sidoo kale ex wasiir Cabdi Guuleed.
Guddoomiyaha haddii Garbaharey gobolka magaal madaxdiisi ay tahay, halkaana laga rabaa inuu ka maamulo gobolka. Waa kow, xisaabtanka iyo waxqabadkuna halkaasu ka bilaabmaya. Waa labo.
Joogaa waqtiga. Marka waxaan ku sogoontinaynaa barasaabkan, aan ku xasuusanaynaa Nairobi inuu ka cashayn doono, inuu Baanyooley uu geeyey dabadhilifkii Jubbaland. Waxaa weeye xaqiiqda taariikh bay noqotay, waa wax iskoora oo ku jira qadka. Waxaan soo dhaweynaynaa barasaabkanaga cusub. Barasaabkan cusub waa waxa wuxuu ahaa ilaa dalka intuu burburay guddoomiyihii degmada Luuq muddo wuxuu ahaa 20 sana.
Markuu muddada 20-ka sanaa uu joogay Axmed Buulegarey, waxaa la magacaabo barasaab loo magacaabay 11-kii bishii sideedaad 2015-ka ayaa haddana waxaa Jubbaland ay u magacowday barasaabka gobolka. Waa garan kartaan, waa 11-kii bishii sideedaad 2015-ka. Aniga waxaan ka mid ahaa guddoomiyaashii ka horreeyay baan ka mid ahay oo gobolka. Markaas dambe oo la magacaabay 11-kii bishii sideedaad 2015-kana, waxaan ka mid ahaa xubnihii gobolkaan ka mid ahay. Waxyaalihii lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa barasaabkaas waxaan ka degnay magaalada, guriguu ka degay asagoo waqti yar haysta, xafiiskiisana wuu furnaa, laakiin waxqabadka adag iyo challenge adag oo adag baa waqtigaas saameyn nagu yeeshay. Isagoo sidaa ay tahay oo muddo 8 bilooda aan ka shaqaynaynay, wuxuu ku dhammaystay waqtigiisii. Kelmadaha uu qabtay waxaa ka mid ahaa "Garbahaarey biyo macaan baan", laakiin insha Allah wuu sheegay biyihii macaanaa. Ilaahay baa wuxuu noo keenay qolooyin kambani ahaaba biyihii keenay. Nidaamkii aanu keenno uun ku duceeyey ku kaloo ka hooseeya helnay biyo macaan maan noqonba, biyihii waa yimid mar labaad hadda waa.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.